Tababarkan oo ku saabsanaya xog aruuriyowka iyo qiimayowka iyo waliba geeka lanqabaday haana kumid ee shaqaalaha wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana tababarkaasi tiya qaban qaabiday wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed, kaasi uu soo socdo doona muddo 3 maalmood ah oo Baydhabo aan ku dareero doona waxaana kumid ee shaqaalaha wasaaradaha Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, iyo waliba tababarka si rasmi uusan furi uusoona ku qaybgalayaalka kala dardaaramay intii ku faa'iideysadaan muddada tababarka uusa dareera.
Barnaamijkan oo ka saabsan monitoring, evaluation and reporting way ahaa barnaamij guud ahaan lanka shaqeeyo wasaarado. Way rajeeyay saddexda maalin oo uusa barnaamijkan dareero doono isan ka faa'iidaysan doontaan, kaasoo meelera isan meel ka apply garay doontaan ama ka dabaqi doontaan shaqada wasaaradoogin. Barnaamijyadan runtii haani way wahaa dibadda lanka baha jari ama Nairobi ama Addis Ababa ama Uganda lan seeda jariyo ama Xamar. Nasiib wanaag way fursadan helena geeka inay isan meeleraayso Baydhabo ka helaan barnaamijkan monitoring, evaluation and reportingka isan Baydhabo ka qaadataan. Haddii isin sida atan ka faa'iidaysataan, waqtigana ilaalidaan, way hubee inay maylaraa markanka dambe isan nagada doontaan dadku ed isan naftin trainer kala nagada doontaan oo dadku wal bara doontaan. Eeda dadan anface barnaamij dhaxalgal ee ogtiin maylaraa monitoring, evaluation and reporting qaabka la ka hela jaray iyo sida maylaraa isan adagi. Laakiin haddii geek Baydhabo la sheeni macallimiin dhaxalgale isan heleen, lankaasay walaalkiinga Soomaaliga Maxamiro leere kolay dadka casha facilitator ka mid yahay, lankaas kalena maylaraa isuuna dadka oo World Vision ka dareero oo barnaamijyadan isla wadi doontaan. Marka way codsadaan saddexda maalin horta inay waqtiga siidaan casharadan isan qaadaasan nagadan haano isan dhegan le qalban le nagadan. Haddii casharka le isku qaadado oo maylaraa haddana markii iridilku baha lasku dhaafo, eeda maylara nasiib daro nagadaas. Cashareedan haani way waa dibadda lan seedo jariyo hadda fadhiga la singasheeni wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka barnaamijkan yaa wada. Marka way fadaan inuu ka faa'iideyna dhammaan 25-ta wasaaradood ee Koonfur Galbeed yeelata inay ku faa'iideysadaan casharadan. Markan ka dambe saddexda maalin markii in dhamaad, insha Allah way dhiibi doona shahaadooyinkii ka qaad la faday Nairobi ama Addis Ababa ama Uganda yaa way fadaan Baydhabo siin ka siina. Haddii shahaadooyinkaas isan xataa la shaqo seetan nagada doonan xanuun leeraayso eedsin anfaco. Marka way sin ku codsaday inay waqtiga eedlan ilaaliyo, way sin ku codsaday inay macallimiinta casharka markiyo wadaan eedlan dhageysada. Mayleeraay isin barnaamijka suubsada doontaan, telefooneel isku yaraay, waqtiga kooyow kala ilaaliyo. 3 maalin maalinta un koreey tabcan seminar kasta la biyaw ama markasta si leeyo culeyskan oo daayo iyo iska dabawareega hortaba way la arga jaray wal jaro jariyo. Maalinta koo ma la yaabana way fadaan in la bilaabo 3 saac casharka la bilaabo ilaa 6 saac bar casharka dareero fadaan. Laakiin waqtiga hadda reedan isguraha doo badan masiinka daahiyaw. Way faday marka inaysan eedan ka faa'iidaystaan, waqtiga ilaalidaan. Berri beri dambe dareere maalinta kiigta arbaade insha Allah oo barnaamijkii liiraw way siin guddoonsiin doonaan shahaadooyin insha Allah. Way siin rajeeyay seminar dhaxalgale, way siin rajeeyay casharo fayla inaysan ka faa'iidaystaan.
Kaltuma Mustaf Nuur, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.